Sheegtaa nabigu goortii uu dhashay intaan la gaadhin in la mawlido.
Shaygu markuu shay cibaada yaho noocan yahay, waxaa la rabaa meel loogu soo haago inuu leeyahay, wa ilaa haddii kale uu noocan noqdo waa shay aan waxba ku xidhnayn. Haddii wax ku xidhan yihiin, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh caddayn lahaa. Haddii dhalashada nebiga wax ku xidhan yihiin, Ilaahay baa waxa la yidhaahdo caddayn lahaa, dadka u caddayn lahaa. Nebigu wixii nebigu uu caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh ma ka mid ahay dhalashada nebiga wixii Allah subxaana watacaala uu caddeeyey kitaabkiisa ku caddeeyey? Maxaa looga tegey? Waxaa looga tegey inaan wax xuguna ku xidhnayn. Waxaa looga tegey inaan wax cibaado ku xidhnayn. Waxaa wax ku xidhnaayeen ee laysla qaatay waa hijradii nebiga salawat.
Maalinka Rabiicul Awal 12-keega waa maalmo fara badan. Waa maalinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday, waa maalinkii sala Allahu calayhi wasalam lasoo diray, waa maalinkii culimadu ay sheegaan ay tahay maalinkii uu guursaday oo farxada welibana iyada lafteedu. Waa maalinkii diinta islaamku ay kor noqotay, waa maalinkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay sida mashhuurka, waa maalinkii uu dhintay. Marka inaad ku qaydo keliyaata maalinka uu dhintay, waxaan u arkaa un yar shubha un ama waxa weeyaan ittihaam. Waxaanu gashanaynaa inaanu xataa maalinkii nebiga sala Allahu alayhi wasalam lasoo diray aanu mawliidayno, dhalashadii nebiga aanu mawliidayno, waxa weeye nebiga weynayntiisa aanu weynaynayno. Waxaasoo dhan baan maskaxdayda waxa weeyaan ku wada kulminaynaa. Haddii maalin uu waxa weeyaan maalin haddii qowlka raajixa aanu qaadano, maalin waxa weeyaan aanu 8 oo kale ka dhigno, manala mawliidaya, Sheekh Axmed?
Leedahay waxbaa laga tegey ama aad is leedahay faweylun baa laga dhigayaa, la soo baxo isagoo dhammaystiran akhri, waxan baad ka tagtay.
Tahay asalka ku saabsan ciidda iyo ixtifaalaadka waa masale gaalo laga soo qaaday, faraacinada u horreysay, nasaarada ka qaadatay, ragga banaynayana waa kuwan kale waa laga soo qaaday. Haddeer dadka ku nool adduunyada ama meelaha gaaladu joogta,
Kitaabkii sheeg.
Qof kasta oo dhashaa maalinta uu dhasho wuu xusaa, ciid buu u sameeyaa, wuu dabaaldegaa. Waa dhaqan horeyna u jiray, weligiina jiray, haddana weli sii jira.